Horyaal qaadaa magaalka laga jiifa waayey oo xitaa qabuurihii maarta laiskugu tagayay Arsenal oo Champions League qaado, waxaan ka baqayaba in caadi laisku soo faagto, macna soo bax inay ka dhacdo caawa. Arsenal ugu dambeyn footballka waa badbaadaa lagu leeyahay, footballkii caawa badbaadaba. Intee laga geli lahay Arsenal oo horyaalka u qaaday oo saa u dabaaldegooyin oo xitaa isdiljilooyin, hadday champion ku dirsadaan seasonka wax baa laleeyahay, meel lagu noolaa maba lahaynba. Football is safe caawa, meel walba waxaa lasoo qoray "football is safe". Ha PSG caawa waxay badbaadisaa lagu leeyahay footballkii. Waryaa fiir, raggii dhinaca laga dhaawacay, meel walbaa loo soo maray Arsenal. War Arsenal caawa waa dhish. Waxaan bal isdhahayaba seasonkii hore oo kale Intertii ku dhacday ama lagu dhigi karaa. Arsenal waa jabhadeen, ciyaartay maceeyeen, extra lagu daray, rigoora lisla aaday, bahasha waa qurxiyeen, intay garaasha kala tagaan xitaa waa diideen. Hadda waxay kuleeyihiin dhibka dhanba waxaa keenay Havertz, dhimanka goolka kaluu naga khasaariyey, midkuu dhaliyey ma arkaan ya, midkuu khasaariyey ku bilaabeen, macnaha tanaa dhibka keentay leeyihiin. Arsenal ugu dambeyn ah waa lagu kala baxay, championka waa laga qaaday. War Champions League markay imaato meeshan isla xisaabtan iyo waxba. Henry asoo xidigna asoo fiirinayo baxay, asoo hadda oo soo taagan oo rabaa qaraar, laakiin Champions League Henry dhiibaa la dhahay, waa qaraar, waa diiday caawa. Naga tagu yiri niyow, waxaas dhiibi mayna anage, ha maba igu soo dhacduu leeyahay, macnaha waxaas macquul maana xitaa. Laakiin caawa say u dagaalameen, u ciyaareen Arsenal, wax loo dhiga ma jirto. Maxay tarehe? Waa la soo galay marka lagu dhaha way ciyaareen, maxaa mataqaanaa saas u taagan yihiin tobankoodii waxay taagan yihiin soo baxeen. Arteta caawa waa falsafadii, si kastuu yeelay, si walba wax loo jooji karo, Kvara, Cusmaan, si kastoo loo jooji karo waa joojiyey caawa. Raggii dhaawaca lagu saladay, Vitinhihii, Kvarihii, Cusmaankii, ayagana dhaawaca lagu saladay xitaa. Ha macnaha waxaa isdheheni Arsenal caawa koobkiyaaba rabaa isdheheni, macnaha Arsenal raggiyaa la dhaawacay, koobkaaba rabaa islehen. Arsenal caawa waa la diiday waxaas. PSG waxay tiri waxaas ma jirto, ama ha rabaado ama yuu rabaanin, waa soo taaganna. Waryaa laba season isku xigtaa la qaaday PSG. Hadda waxayba taagan yihiin, yaa dhahay Champions League 3 sano isku xigto Real basaa samayn karto, cid kale ma samayn karto, yaa dhahay kuleeyihiinba. Hadda waxay kuleeyihiin anagaa u socona, waayo laba season ay ku guuleysteen. Seasonka dambe hadday PSG Champions qaado waa la iskaga dawan yimid. Anaa Gabriel rigoore igu soo war Gabriel xilligaas ma la soo istaago, maxaa rag kalaaba joogay, Zubimendi dhama dhim oo xogo ridi kara baasha, rag waa joogaan. Gabriel la soo istaajiyey, ninkii wuxuu u maleeyay kubadda inuu difaac kasoo bixinayo, haw ilaa hadda kubadda waa maqanta. Labada rigoor ay khasaariyeen wax seef la dhahay xitaa ma jirto. Raya Barona hal xaba caadi, Mendy seef ka dhahabo, nimankan labada xaba ayagaa isku cuneen. Ninkii ahaa Ciisana waa kala jara, banaanku marsiiyey. Abu Gabrielna habadaasaa la marsiiyey. Macnaha difaac xilligaas loo dhiibaa? Difaac waxaa loo dhiibaa markay baasha kaasoo dhammaato. Marka PSG war dubi xitaa waa la celiyey, Duwow, Cusmaanow, Barcola iska badaa, Barcolaas wax ma ogaba kaas. Laakiin Arsenal oo caaba dagaalantay, war dhib dhan waxay ka bilaabeenba alaabtaana waxay u doodayeen penalty Mutuna la keenay, ogow. Laakiin Saka waa ciyaaray, laakiin Mutun markuu garoonka soo galay, Madueke badhaha anigu Mutun u yahay garoonka markuu soo galaa ku ninkan inuu soo galo waa la dareemaano hore le, macnaa waa orda asaga garoonka ku yaraado, asi wax weyn ma aha, laakiin waa soconaa. Arsenal markuu asi imaada leba inay koorna heshay wax bilaabeenba, waa soo socda, waa soo asa natiija male. Saka wuxuu ku fiican natiijadu ku xaqiijina, ninkan natiija male, laakiin asana Saka wuxuu uga dhamaa, Saka haddaa siisto wuu soo celinaa kubadda maanta dhan. Madueke wuxuu ku leeyahay itaag lebis, ani waa socdaa. Marka caawa waxaa arkay xitaa kubadihii, war hal penalty ee waxay u doodayeen ku 10 daqiiqo waa rigooro, waa rigooro. War kubaddan rigooro ma aan iska daaya maya, doodu yaa ka dhamaatay. War rijaal hal aruusadaa lahay, Rice waa la siiyey, Artetana waa la siiyey, bahasha buuqiyay ka badiyeen. Marka Arsenal war caawa habeen ay idin dhaantay Arsenal seasonka fiiri, waa seasonka kaliya oo seasonkan Arsenal idin marmarisay ahayd macnaha. War final waa imaateen, saa ku imaatiinba horyaalkii Premier League yaa qaadeen, caawa championka waa qaadeen. Inta badanaa waxay dhahayeen maanta maxaa yahay Luis Enrique wuxuu iska soo jaray Arsenal nooga cadcad. Markaa fiiriso anaga sanadka hore inta anaga ka cadcadeen, sababtoo ah markay ugu horreysay ahayd spiritkaasaa haysanay. Arsenal caawa waxay haystaa spirit ah inay u cadcaddahay, fuusto ku riixicdi, fuustadii waa hirgashay. Laakiin ogow dhibka dhanaad aniga waxaan qabaaba Arteta inuu yahay, sababtoo ah waryaha waxaa kaa dhaawacmay Vitinha, waxaa dhaawacmay Cusmaan, waxaa dhaawacmay Kvaratskhelia, nimanka wax soo wadaan kubad ma jirto. Xitaa kii waa laga bixiyey, yarkii kaloo Fabian Ruiz ah waa la baxshay. Hal nin oo PSG bonus soo weeraraya ama soo dhisaya ma jiro. João Neves basa dhexda ku taagan. Maxaa laga rabay? Inuu dhaho xidigaha baxa, weerar aada, hore u socda, maya sidii u taagnaada baska. War falsafada naftirkeeda mararka qaar caqliga u baahan tahay. Fiiri, raggii waa kaa dhaawacmeen, wax kusoo aadaya ma jirto. PSG ayadaa baqayso, haddaa ugu sii dari lahayd weerar wax baa laga heli lahaa. Hadda Sky Sports ciyaarta markaa waxay leeyihiin rigoorada markii la tuurtay kadib macnaha waxay leeyihiin war boontiga dhanba Arteta ku dheeli leeyihiin. Macnaha war falsafadan waa kusoo gashay ama taqaanaa wax ka bedel, waa kuu saxan tahay, way kuu saxmatay, waa kusoo gashay, way kuu saxmatay. 1-1 waa extra la aaday, nimankii waa laga dhaawacmay, nimankii waa la dhaawacay, dhaawacaasay galgalay. Falsafadaada inay wax ka bedesho waa keeni weyse. Ugu yaraan haddaa dhiileed ordaha weerar aada socda, wax un waa helaynaa. PSG haddii oo lagu qaban lahaa wax waa laga keeni karay, sababtoo fili counter attack xitaa hadday yeesho Barcola la joogo, Barcola meel maba gey karaba kubadda.
Waa arkaysa 90 minutes alaabta u helay, waa soo orday, waa soo xitaa asiga waxay ahayn ninkii ahaa Gonçalo Ramos banaanka dhigay kala hayd bas haw wax gasa laba jaanis u helay, laba jaanis waa arkaysan. Ma ahan sida Cusmaan iyo Kvara iyo Dubai xitaa ka Romba. Waa aragtay nimanka in lagu jibiyey, ay kuu sharjabeen, dhaawac sii galgalay, ay kaa baqayaan, waa soo aadi waay. Mayuu yidhi falsafadii aan kusoo galay ku dhamaysana macnaha. Dee rigooro ma ogtahay, awood ma ahan, waa nasiib. Sidaa kusoo gashay way kugu socotaa, laakiin caawo jabhaday wixii dhan waxaa leeyahay ku ciyaaray. Ani horta fitna cinda kal aan Arteta leeyahay caawa, sababtoo war falsafadii koowaada kuu toostay, raggii waa kaasi dhaawacmeen. Line upka PSG shan ka mida waa lagaa saaray, qaar dhaawaca xitaa Marquinhos la bixiyey, waa arkaysan micnaha maxaa waay ciyaarta falsafadii aa kusoo gashay ma ku soconay. Baash way ku saxan tahay, teembada adaa haystid, markaagu waaye, soo bax, extra waaye 15 war 5ta daqiiq u dambeysay bisay soo baxeen Arsenal. Waa arkaysan PSG si loo galay, waa extra dambeeya shanti 4ta daqiiqa iyo halkii lagu daray bisay soo baxeen Arsenal oo dhahay soo baxa. Waa arkaysan si loo weeraraya nimanka. Bal ka waran qaybta dambe oo dhan ba extra hadduu dhihi lahaa aada nimankan. Marka Arsenal waxaa la leeyahay Arteta sina wuu u fiicnaa bilowgii, laakiin dhammaadkiisiyaa wuxuu noqday dhoqosh, sababtoo ah nimankan PSG ah si walba waa uga fiicnaa karay bilowgii. Fiiri PSG kambiyo hore on target ma sameyn, kambiyo hore dhan waaya PSG hal shoot oo on target ma sameyn. Fiiri waa qaybta hore si kasta loo haystay Arsenal waa heleen wash, mid kale Havertz waa helay, waa cunay, bis intaas naga badan dhan. War adi saan le macnaha Gabriel iyo Saliba iyo Rai waa kusoo gashay alaabtan difaaca waa kusoo gashay, waa iska wadataa. War nimankii waa kaa jabeen, ayagiyaa gadaal kaaga durkeen, adi soo bax. Mayuu taagay an meeshaydaa ku jira. Ha waa durkeen iyo waa isoo weerareen iyo maba kasaayaba. Gabriel, Saliba, Raya saas isu daba taagan yihiin. Caawa waxayba kasii xumaato baashi, waaba ninkii falsafada uu kusoo galay. Waxaa isdheheen waayisiinaba nimanka caawa waa lagu yaaci doonaa, afar iyo waxbaa la geey doonaa. Way shaqaysa falsafadii, meel PSG kubadda marsiisa waa la waayey, dhexda jaamuu ka dhigay, difaaca sheegin. PSG waxaaba loo diiday bokiska Arsenal kubadda inay ka bogeeyaan, xitaa iska daa inay horto gool dhaliyaan. War bokiska xitaa intay imaateen carshooda la garab inaan gudaha soo geshiyo iska dhaaf boortaas waa la xiray, bokiska xitaa waa laga darbey karaa la baasha waaba kuu toostay, nimanka waa kuu sharjabeen, dhaawacii waxbaa galgalay, ma adaa laga rab inaad soo aadid. Markaas mayuu dhahay sideedii le aala macnaa Gabriel meeshiina joog, Saliib meeshaas joog, Rai meeshaas joog, ee Rice ha bixin, adiga meeshaas ii joog. Falsafadii asaa ku dheelay, tii horaa kuu shaqaysay. Waa waxyaabaha macalimiinta qaar ay isdheer yihiin. Waa marka big manager taa waxaa lagu garanaa mataqaanaa micnaha plan A hadduu kuu shaqeeyo waa plan B lala soo baxaa, dhageysta ha ahaato, si kasta ha ahaato. Arteta wuxuu ku leeyahay ana plan A leba kasaabo, B E C iyo waxaas maba ii deganaba. That's why point kale oo macalinimadaada lagu qiimeynaya waa iyadana. Ha falsafadana war kulankii waxaa arkayna Bayern iyo PSG, Luis Enrique si walba loo qabsaday, inta lageystay kubadda wuxuu u bedelay foore iyo bixiya dhankan jam ka dhiga. Taas caawa xitaa wuu waday markuu arkay in jam la geliyay. Caawa xitaa baasha PSG markay kubadda baasato way bugaysaa, ma dhihi jirno been abarteed carab soo bugayaa lacaba waa idin kusoo celinayna alla macnaha. War Arsenal caawa dhiiranaanay horta kusoo gashay. PSG kubadda markay baasaan PSG oo bugeynaysa arki jirin, soo bugeeyaa Allah waa soo celinayna balan waay. Caawa lenba arkaba PSG oo banooni baasatay caadi noo baasa ka dhacday, hoo dhiila caadi u dheelina ka dhacday. Niman ka daranay arkeen, war niman oo ayaga ka daran oo far dheeray arkeen macnaa meesha ka imaatana lagu soo celinaya. Kabaar saa loo dhaawac, fiiri injury, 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 dhiiga laga keenay, dhiigga waa shub, waa shubay. Ugu dambeyn wuxuu leeyahay dhiigga iga baxay, waa gaaray faa'iidadiisa ama benefitkiisa waa helay ku leeyahay, sababtoo waxaa naqnay championska. Mosquera lagu soo galay, Mosquera laakiin waaba xiiq kale niyow, sababtoo fiiri saddex waxa lagu raacay Mosquera ninkii ah Bukayo Saka, Kvara waxaa la carso socaaday ha meel ay gartay wala taageer Arsenal jidin waa taageer Arsenal ilaa hadda buuq waa socda macnaha, qaar mucaarad iyo qaar Arsenal waa ilaa hadda waa isku dhegan yihiin. Anaga moogtaa ciyaar kaligeed la daawana mana naqaana, 12 dhalinyaro camal qol ku jirna macnaha saasay kale leedahay champion. Horta ciyaar baa haddii la daawanayo saasay ku qurux badan tahay. Adi kaliga qol isku soo xiri daawo waxaas ciyaar maaha. Ha mucaarad iyo muxaafid waa wada dhoobnaa qolka macnaha, inkastoo loo badnaa Arsenal laga soo horjeeda macnaha. Waxaa la leeyahay nimanka horyaalkay saan noogu dhibeen, champion hadday ku daraan intay u galaynaa. Ayagaaba laga filayay inay caawa wax uun sameeyaan, laakiin Arsenal ugu dambeyn caawa koobkii waa laga qaaday. PSG waxaa lagu leeyahay hadda fiiri, PSG sanadka hore waxay noqdeen champion, sanadkaa waxay noqdeen champion, waxay u socdaan rikoorkii Real Madrid ee 3 sano xiriira in lagu guuleysto Champions League dhaga weynihii. Caawa laba taageera loo kala baxay, qaarna waxay taagnaayeen Arsenal ha qaado markeeda ugu horeyso, weliba saddexa loo kala baxay. Fiiri nin meeluu ka fikiraya. Taageerayaasha Arsenal waxay taagnaayeen waxaan rabnaa markaan ugu horeyso Champions League inaan ku guuleysano. Kow, taageerayaasha Real Madrid caawa gambara u yaalay, wuxuu gambar ugu yaalay waxay taageerayeen Arsenal oo waxay taagnaayeen PSG koobkan ha laga qaado, sababtoo ah nimankan hadday kan qaadaan mar saddexaad iyo haddana waa qaadanayaan dhahayaan, wayna soo barajeynayaan taagnaayeen. Waxaa iigu sii daran reer Chelsea fadhiyeen. Reer Chelsea waxay u fadhiyeen, waxay ku leeyihiin haddii Arsenal ay qaado Champions League annaga London is red ay dhahayaan macnaha.
Anagana waxaan rabnaa London blue inay ahaato. Meel waxay taagan yihiin London ee nagu daba qabsanayaan. Marka saddex dhinac Arsenal gambar looga dhigtay. War Arsenal caawa waa la habaar, dhinac walbaa gambar ka yaala. Macnaha Chelsea way soo taagan tahay, Real way soo taagan tahay. Marka Arsenal way u qalmeen horta caawa kale inay noqdaan champions, sababtoo markaa fiiriso seasonka dadaalkay soo geliyeen, juhdigooda. War saana ka dhacda saan 1-0 waa ciyaarta, waa 14 daqiiq waay, saanay taagiyin macnaha maba soo soconaba. Warse wax u wadiin Arsenalay, 10 nin waa macnaha waa diideen soo baxan oo waxay leeyihiin Havertz hadda ka horba City uu ka dhaliyay 1-0 final, halkaasaa loogu jiiday, hadda waa dhaliyay, waa ugu jiideena. Ha ma soconaya baasha, ma soconay, miska soconay baashaas, ma socon karto. Havertz xitaa wuxuu noqday ciyaaryahankii saddexaad ee Champions League maaragtay intuusan Cusmaan gool dhalinay ahayd ee final goal ka dhaliyo, laba final isku xigto gool ka kala dhaliyo laba naadi oo kala duwan. Wash Ronaldo iyo isaga iyo waxaa sidaas sameeyay ninkii ahaa Götze asa hadda soo socda. Waxaa arkayay ninkan oo ahaa Götze miya, Mandzukic miya, mid kale arkaya. Ninkaan hadda kusoo xigsaday, Cusmaanna waa kusoo xigsaday, maadaama rigoorada uu dhaliyay isagana siisa koran Inter waa ka dhaliyay, caawan waa ka dhaliyay, laba naadi kala duwan, laba finaala. Marka Arsenal waa dagaalameen, 10 goosh waa ku galeen, 12, wax kasta waa sameeyeen, laakiin buuqii dhan baa isku soo dhamaaday. Waayo ayada isdishaa la leeyahay. War Sky Sport falanqeyntooda dhan waxay ka dhigeenba Arteta leeb waxay beIN Sport horom ciyaarta waxyaaba qaar ka hadlaya. Sky waxay ku leedahay Arteta leba qaladka ciyaarta iskaleba labay u kala qaadeen xitaa. Waa tadee kuu sheegay, bilowga waa ficinayo kuleeyihiin, bilowgiisa waa saxnaa, laakiin dhamaadkuu ku dheelay, waana sax, sababtoo PSG oo kaa jabtay oo dhaawac soo kala galay inaa weli gadaal isaga sii jirto, tobankaaga le aad sii taagnaato, waxay leeyihiin qalad ay ku ahayd inuu soo weerartamay ahayd leeyahay. Weliba isagoo 3 daqiiq u dambeysay iyo minutka lagu daro weerartamay, waa arkayseen koorna iyo wuxuu ku helelaya. Marka waxay leeyihiin cilada dhanba dhankaasay ka imaatay. PSG 2 sano isku xigto hambalyo Champions League, sanad saddexaad ay u socdaan. Luis Enrique hadduu sii joogana waa qaadaan ku leeyanay ama lasoo dhisaa Real, Barca ama soo Barca Champions ma qaadaysa, dhaf. Waxaa ka dhow Bayern Munich, kuwana ka dhow habaaray ka qabaan. Hadda sideedaa la imaana, Roosay qaadanayaan, semifinal la imaana, Roosay qaadanayaan. War aliidkaa dareemaysa isdhahay. War ani fiiri, markaan fiirsho wadada loo soo maray hadda fiiri nimankan PSG intay soo maray mataqaanaa, yaa isku soo dhaceen. Fiiri wadadan ay soo qararamsadeen, fiiri Liverpool, Arsenal iska final waay, Liverpool iyo meesha waxaa kasoo baxay Chelsea iyo macnaha naadiyaal dhan inta kasoo baxay. Macnaha Barcelona meeshii loo jilciyey oo Arsenal bas ay ku jirtay. Hadda caawo kale finalka hadday Barcelona aaleed kabar meeshaas waxan waa ka keeni, waa keeni lahayn. Nimankaan saan lagu dhaawacay, Barcelona markaa istaagay, waa soo soconay lehe. Nimankan ayagoo taagtaagan oo kusoo weeraraya PSG ee Barcelona ku weeraray, nimankaan oo lagaa sii saaro oo ka dhaawacma ka waran, chance ba ahaaleed PSG ba kuusi lahaa amisanaha baanay. Ha marka 2025na Champions noqdeen, 2024, 2025, 26na Champions. Waa laba season xiriir ah oo PSG ay champion noqonayaan, waana markoodii labaad ay ku guuleysanayaan tartanka. Seasonka hore wuxuu ahaa seasonkoodii ugu horeeyey. Caawa waxaa loo ballan qaaday ciyaaryahan walba oo PSG ka tirsan Champions League hadduu ku guuleysto, nin walba waxaa la akoonkaaga milyankaaga diyaar waay, akoonka dhash isla caabi kusoo dhaceeba. Markaa dabaaldegtiin oo kala tagno, madaxweynaha wuxuu yidhi intaan guriga bangiga intaa ka tagay lahaa, macnaha waa soo dhacay baasha. Hadda waa leeyihiin caawa waa loo soo gelgelinaa. Hadda koobka waa qaateen, dabaaldegi markay dhamaystaan iska boboodaan, waa loo soo gelinaa. Niman lacag loo soo ballan qaaday iyo niman spirit ku socda isqabteen. Marka 2 sano hadda qaadeen PSG. Sanadka dambe waxaa lagu leeyahay ma bareejayn doonaan nimanka Real Madrid ah oo 3 sano xiriir ah ku guuleystay tartanka? Haddiiba naadiyaasha qaar aysan is soo dhisin, waa macquula la leeyahay, sababtoo ah PSG hadda waa soo jeesatay. Waxay barteen inay Champions League qaadaan, waxay barteen inay isla xisaabtan keenaan. Arniyahow anaga laakiin hal dhibaa qabnaa. PSG ah wax qaada markii la dhaho in been baa noo soo sawirmaa Real Madrid daanahay. Ha hadda PSG champion ay qaadaa lagu leeyahay, anaga sawir kalaa noo sawiran, sawir kalaaba noo sawiran ba. Anaga PSG champion ma qaadino, sawir kalaa noo sawiran. Maxaa sawir kale? Mbappe iyo 2 sano kasoo tegay, Real uu jooga, isla labadii sano PSG qaadeen. Nin cuquba haysato ninkaas asana waxaa ka baqa inay ku dhacdo sheekadii Ibrahimovic oo kale iyo rag aan weligood Champions League ayagoo taaban fadhiistay, Buffon iyo inay ka dhacdaan ka baqa. Dee meeshaan haddii loo soo dhisin waa ahaan karaa. Weliba horta intaas horta waxaa roo mataqaanaa in naadigii ay final kula imaatay kaa qaadaa darnaan lahayd. Hadda kuwa kale lama laga qaadayo, okay waa Inter Milan iyo Arsenal limo, okay waa. Ama inta adig ku qabteen ama ku soo reebeen ama adig kaa qaadeen final, weli waa socon kartaa, magaalka baa qaraabi kartaa. Marka PSG oo la dhahayay horyaalka waxay ka adag yihiin Faransiiska, Faransiiska waa horyaal beeraley ah, horyaalka jira malahan, iyada iska qaada sanad walba, cid ka qaadaysa ma jirto. Hadda waxayba ku leeyihiin Faransiiska siduu noo yahay oo Champions League inuu noqonaa. Ha Waa line upkaas bis waa. Hadda caawa waxaan arkay PSG line upkaas 11-kaas wax ka dambeeya ma jiro. Koos markaa fiiriso, Vitinha baxay, Cusmaana baxay, Kvara baxay, PSG booni ma wadi karto. Waa arkayseen, dhab dhab mid loo baaso oo jiidi kara ma jirin. Marka hadda waxaa laga yaabaa suuqa inay galaan xidiga loo keeno. Cusmaan Dembele 2 sano champion qaado, Ilaahay amarkiis adduunka waa kaasaa. Cusmaan hadda laacib midhe reer Barcelona weydii, ayagoo caayinayo kasoo tagay mar lena dhaaf dhahayaan. Hadda waa kana ninkii 2 sano isku xigta Champions League uu qaadooya. Arsenal maxaa jam inuu qaado iska dhaafay, final xitaa waa la tegi waaye. Waxaas waa macalinka isagoo ka hadlaya Luis Enrique xitaa wuxuu ku leeyahay macalinkan waaba macalin, haddiiba booni aad raacanayso line up ku siinaa, laakiin haddaad iska taagtaagan tahay oo raacas aadan lahaynna keedkaasaa ku jiray. Waa sababta Mbappe meesha looga soo bursado waa macnaha ama kubad ii raacan kartaa may hore usoo caala leh. Wuxuu ku leeyahay haddiiba boon aad raacanaysid ninka line upkiisa tahay. Marquinhoska xitaa waa lagu sii baxshay, waxna waa keeni weyseen. Hal baajiya difaaca dhex taagan, hal baajiyo Mendes iyo Ashraf Xakiimi waa iska baxaya mugta multa shakaro. Hal baajiya meeshan CB kugu joogo, raggii ka horeeyey waa baxeen, Fabian Ruiz iyo Vitinha iyo Bowen Isa waa baxeen, Cusmaankii iyo wixii kubadda loo geenaya waa baxeen, waxna waa keensi weyse. Marka Arsenal bas animi horta sanad dambaa champion qaadaynaa iyo waxaas maba dhihi kartiinbo. Baashan waa isku dhamaatay. Sababtoo waxay iskugu dhamaataan kuu sheega, sanadka ugu fududaa sanadkaana eed oo finaalkan aa imaateen, sanadkan aad isbiirida ku socoteen, nasiibka waa idinla jiray, horyaalkii waa qaadeen. Luis Enrique wuxuu ku leeyahay ciyaarta markay dhamaatay, hadda koobkii la siiyey wareysi laga qaaday, wuxuu ku leeyahay waaba championkii igu xamaasada badnaa, igu adkaa kii sanadka hore kana iga adag ku leeyahay, sababtoo ah waxaan soo reebnay ku leeyahay Liverpool, waxaan soo reebnay ku leeyahay Chelsea. Yani wuxuu leeyahay naadiyaal adag ayaan la soo ciyaarnay, weliba kulamo adag oo ma aragtay lagu soo kala bixi waaya home iyo away, weliba Bayern Munich haddana la soo ciyaarnay ku leeyahay. Mana wuxuu leeyahay championka hore aan qaadnaba kana iga adag ku leeyahay ninkii ahaa Luis Enrique. Xaqiiq waa taas. Semifinalka laba game oo waxay soo ciyaareen waa la ogaa, caawan waa la ogaaday wixii ka dhacay, meel wax la marsiiyaa la waayay. Soo soco, soo soco, waa xiran tahay meeshan. Waa halkaas rigooro aysan imaan lahayn PSG waa lagu jiidi karay. Marka wuxuu leeyahay waa championkii igu adkaa, markaa fiiriso sanadka hore kii aan qaadnay kana ka adag uu leeyahay, sababtoo ah kulamada aan soo ciyaarno dhan wuxuu kule waxay ahayn kulamo adag oo miisaankooda wato. Thierry Henry waa qaraaray, Champions League asaa bixinayo oo waa qaraaray, wax aan bixinayo ma loo dhahniyo. Arsenal oo laga qaadayo soo taagnaa wuu dhaha macnaha, haddana Arsenal oo isla iyadoo laga qaadayo PSG ma gacanta ka saara wuu dhaha macnaha, waa ahaatuu yiri niyo. Haddii Arteta uu guuleysan lahaa Odegaard gacanta waa ka saari lahaa wuu leeyahay, laakiin ma dhiibe, waa qaraaray odayga caawa kor iska fadhiya, ma uu soo degin. Ha waaba saasaa kuu fiican be, go'aan qaado. Marka waxaa leeyahay 2006dii asoo xidig Arsenal ah, kabtan ah, Barcelona ka qaaday, asoo fiirinayo koobku agmaray. 2026na koobkii asaaba soo qabtay, garoonkii keenay, waa ka tegey. Arsenal wuxuu isdhahay way qaaday caawa, waa loogu jiiday. Arteta saas asoo fiirinayo agmara macnaha. Wuxuu leeyahay intaa ka badan nasiib ma jiro. Marka Arsenal iyo Artetooda iyo Henrygoodaba isla laabtaa lalahay. Henry ebel baas meesha moogtahay buuq iyo wuxuu ku keenay naadii usoo wadeen, usoo wadeen, usoo wadeen, falsafadaas intaas yariista wax kala qalda macnaha. Marka Arteta ugu dambeyn waxaa la leeyahay horyaalkiina lagu dabaaldegay, football is safe sax. War majaladaha waaweyn qaar waxay soo qorayaanbo "Tonight football is safe", caawa footballka safe waa. Nimanka oo horyaal qaaday oo dadka qabuuraha ugu tegaya oo dhahay waa qaadnay, hadday champion ku darsadaan waxba dhahay waa lasoo faagfaagaaba qabuuraha. Ha soo baxooy, lafa lafaha noo soo qaado, dabaaldegayna ka dhacayso. Maya, waxaa saa'ida naqaya markaas. Marka ugu dambeyn ninkii xitaa Gabriel markuu penalty cunay uu khasaariyey, intii PSG dabaaldegayeen, Gabriel waxa u yimid Marquinhos saaxiibkiis oo inuu afka iska furtano, isla markii uu ku dhigay istaji, caadi waaye, way imaanay inuu aamusu isku day macnaha. World Cup baa loo socdaa, Brazil waaye, labadooda lagu tashanaya Brazil. Wuxuu leeyahay isdeji, way imaanay, wax kasta way waxaas ma la yaqaanahay. Adiga intiina xoolo tihiin waaba tii u dambeysay, xitaa tuurasho kale xitaa ma jirtee, wuuba qalqalaaba ninkii intii usoo diraysay macnaha. Ragan kalena ma lagu tashan karaa umalaaniyo. Marka Arsenal ugu dambeyn caawa wixii la sugayayba waxaan sugaynaa 31-da dabaaldega horyaalka iyo kan championka waa isku darsan doonaa, kulankaasaa sugaynaa, waa isku darsanaysiin moo. Billahi tawfiiq, PSG hambaliyo.